Bacd, dhammaan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, waan idin wasalaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa ficlan maanaan ku tala gashanayn inay Ramadaan tahay, maxaa yeelay macluumaadkaan haynay inay bishu caawa tahay 28 ayaan ku tala gashanayn. Laakiin su-aalo badan baa hadda igu soo dhacay oo meelo fara badan laiga soo weydiinayo caawa ma Ramadaan baa. Saas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan kelimo yar ka idhaahdo. Caawa oo Khamiis soo gashay, caalamul islaami intiisa badan Ramadaan uma aha, soon uma aha. Maanta 28 bay u ahayd caalamul islaami intiisa badan. Berri baa 29 u ah oo Khamiis ah. Habeenka Jumcadu soo gelaysana caalamul islaami intiisa badan waxaa u soo gelaya 29 baa u dhammaatay, habeenka Jumcadu soo gelaysaa 30 buuxa u ah. Saas daraaddeed galabta Khamiista ah qorraxdu markay dhacdo ayay bisha raadin doonaan cidda aragtida ku soonta. Ciddii iyagu falag iyo xisaab ku soomana meesheeda weeye. Macluumaadka aan hayo marka dowladaha qaar ka mid ah sida Turkiga, Ciraaq oo kale, Masar, meelaha qaarkood waa ku arkay, ayaa maanta 29, maanta oo Arbaca ah ayaa 29 taqriiban xisaabsanayay. Iyaga markaa berri 30 buuxay u noqonaysaa haddayna galabta arkin. Falakiyiinta culimmadan falaguna waxay leeyihiin galabta oo Arbaco ah in la arkaayo bisha adduunka meel laba suurtagal ma aha bay leeyihiin, wallahu aclam. Iyaga marka qolyaha aan sheegay Khamiistaa 30 buuxa u ah, Jumcadana toos bay u soomayaan. Caalamul islaami intiisa badan, dowladaha Khaliijka ilaa dowladaha bari jira, Bakistan ilaa Indonesia ilaa Malaysia ilaa dowladaha muslimiinta Africa ku yaala, caalamul islaami intiisa kale badan waa sida loo badan yahay. Maanta oo Arbaca waxay u ahayd 28 bay u ahayd. Berri oo Khamiisana waxay u tahay 29. Berri galabnimadii qorraxdu markay dhacday bisha raadinayaan cidda aragtida ku soonta. Hadday arkaan Jumcada ayay markaas soomayaan, hadday arki waayaanna Sabtiday markaas soomi doonaan. Waa qolyaha aragtida ku sooma weeye. Maanta oo marka Arbaca ah bishii in la raadiyaba qorshahanaga ma ahayn, laanna xisaabta iyo aragtida ee aan yani wax weeye ku xisaabtamaynay maanta ma ahayn in la raadiyo. Ilaa iyo haddana wax soo sheegay ma hayno. Dadkana waxaan u malaynayaa waxaa khalday oo caawa inay muxuu ahaay telefon iska soo daba dhacaan waxaa kalifay laba qodob. Qodobka koowaad horta waxa weye kalendarka muxuu ahaay ayaa wuxuu tilmaamayaa iyo saacadaha la wata iyo inay bisha maanta 29 tahay. Arrintaasina waxaa ka aragtida bisha waxaa la arkay oo aragtida rasmiga la xaqiijiyey waxay ahayd galabtii Shacbaan baan ka hadlayaa. Shacbaan araggii la arkay waxay ahayd galab Arbaco ah, habeen Khamiisa soo gelayso. Sidaa marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa ay maanta 28 ahayd, berri oo Khamiisana 29 tahay. Waxaa aragtidii iyo kalendarka xisaabta ku qoran ama saacaduhu ku tusayaan way isdaba mareen, aragtidaa la raacayaa. Qodobka labaad ee dad badan qalday maqtac video ah oo Aljaziira ay leedahay oo la soo gooyay dadku isu dirdireen, maamaya ka hadla Jumco iyo hadlaya. Maqtacaasna waa khalad oo ma ahayn hadda, ma aha sanadkan, ma aha, wuxuu ku saabsan yahay sannado horoo tegay buu ku saabsan yahay. Markaasaa inta la soo gooyey baa waxaa laga dhigay in sanadkayaan. Arrintaasina waa khalad labaad oo dadka khaladay. Marka murtidiisu waxa weeye, markaan soo gabagabeeyo, markaan idla hadlayo waa habeen ay Khamiisi soo gashay, Arbaca Baxday taariikhdana ay tahay 22-ka bisha Abriil ay tahay caawa oo khamiis ah, lagumana tala gashanayn in la raadiyo, wax sheegayna ma hayno. Sidaas daraaddeed berri oo khamiisa galadeeda oo habeen jumcaa soo galayo ha la raadiyo bishii, araggeeda ha la raadiyo, caalamul islaamiga ha laga warhayo, warbaahinta ha laga warhayo, ciddii arki karto joogta, laakiin hadda wax soona wax ma hayno warkeeda. Marka sidaasi iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad haynagu gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Tabaaraka wa tacaala goortay dhalato haynaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta lana tabaaraka wa tacaala khayrkeeda iyo wanaaggeeda hayna waafajiyo, hana inaga aqbalo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.